Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Shirkan oo bilaa waxaa lagaga wada hadlayay waxaa sanadkan ka qabsoomay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo qorshayaasha sanadkani. Waxaana halkaasi ku sugnaa agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha dalka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiin ka socday Baanka Adduunka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankan bilaha.
Shirkeenana waa kii caadiga ahaa ee bilaha ahaa ee guddida farsamada. Shalay waxaa inoo qabsoomay kii saddex biloodlaha ahaa ee guddida hagista mashruuca steering committee-ga. Kanna waa kii farsamada ee kodba wixii guddida sare ee ay steering committee-gu soo qorsheeyaan in laga wada socdo bil kasta daadejintiisa iyo siduu u hirgalay laysla jaan qaado. Innagoo tix raacayna kulankii kan ka horreeyey ee 31-kii Oktoobar inoogu qabsoomay Hargeysa 2020-ka, ajandayaasha laysla meel dhigay ee ku jiray waxaan jeclahay inaynu dul marro, eegno waxyaalaha inoo qabsoomay muddadaas iyo waxyaalaha u baahan inaynu kan qorshaha ku darsanno. Guud ahaanna haddaan warbixin yar idinka siiyo howlaha shaqo ee aynu wadnaa maanta si fiican bay noogu socdaan. Dadaal badan waa la sameeyey. Riboodka warbixinta sanadkii hay'adda shaqaalaha dowladduna wuxuu idinku imanayaa wiigan gudihiisa insha Allah, isagoo daabacan buu idiin imanayaa. Xog oo dhamme halkaasi ku jirtaa, hadday noqoto shaqaalaha sanadka la qaatay, kuwa la transfer gareeyey, la bedelay, meel kale lagu bedelay, kuwa anshax marin la siiyey, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha la siiyey, maxaan ku dhahaa, xaqoodii ee ka baxay shaqada, hadday noqoto qof dhinto xaqiisii la siiyey, qof inta howlgabka imika ku jirta ee sida joogtada u qaadata intaan la bilaabin barnaamijka howlgabka. Waxyaalaha kale ee shaqooyin ah ee qabsoomee la xidhiidha mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, guud ahaan shaqada iyo shaqaalaha wixii laga qabtay, warbixintii sanadka 2020-ku waanu soo dedejinay sanadkanoo waxaanu ku talagalay inay soo baxdo bishan Disembar wiiga u horeeya biidni illaahi tacaala. Kolley kulankan kulankeenana waxaynu isla eegi doonaa wixii markaa warbixinta markaa soo akhridaan, wixii qorshayaasha, wixii caqabad ahaa iyo talooyinka uu soo jeedinaysa warbixinta lafteedu. Waxaan ugu yeedhnay waaxdan establishmentka iyo recruitmentka. Shalayna waanu kaga hadlay qolada steering committee-ga qaab dhismeedka wasaaradaha, bal inaynu isla yar eegno warbixin laga soo diyaariyey 16-kii wasaaradood ee hore, 18-kii wasaaradood hore, 16 ahaan baa la soo sameeyey warbixinta hoose, sidaa maaha? 16-kaa bal inaynu isla eegno warbixintii ka soo baxday, qaab dhismeedka wasaaradaha si fiican u fuliyey, wasaaradaha wax ka bedelay qaab dhismeedkii loo ansixiyey, la isla ansixiyey, wasaaradaha aan fulinba, wasaaradaha partially qayb fuliyey iyo duruufaha kale ku xiran aynu doonayno inaynu isla eegno si aynu u sii toosin karayno, iyadoo macnaheedu aanu ahayn in qaab dhismeedka wasaaradaha aynu inagu control aynu ka dhigno wax rigid ah oo adag oo halkiisa taagan oo la bedeli karayo duruufta iyo nature-ka dabeecadda iyadoo loo eegayo.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa korjoogteynta iyo qiimeynta ee Baanka Adduunka, Axmed Maxamed.
Waxaan si kooban doonayaa inaan ugu yara hadlo waxyaabaha sanadka 2021-ka haddii la idhaahdo in mashruucu qabto u qorshaysan. Mashruucu wuxuu samaysan yahay afar qaybood. Qeybta koowaad ah xoojinta siyaasadaha iyo systemska shaqaalaha dowladda ama maamulka shaqaalaha, oo waxyaaba fara badan hore looga soo qabtay. Sanadkan waxaa qorshaysan in la dhammaystiro oo la qaato laba shirkadood oo midna ay sameynayso human resource management information system assessment sameynaysa. Shirkadda assessmentka sameynaysa iminka already contract negotiationkeedii baa lagu jiraa, waa la qaatay. Assessmentkiina waxaa la rajeynaya bilaha hore sanadka inay qabato. Kadibna waxaa raaci doonta, ku xigi doonta shirkad kale oo sameynaysa development of the system markuu inoo soo baxo assessment reportka haddii la yidhaahdo, oo la rajeynayo sanadka 21-ka iyo weliba 22-ka inuu developmentkaas laga yaabo inuu gaadh dhammaystirmo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.